Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hooyo oo si toos ah toddobaad walba aad uga daawataan uguna dhagaysataan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Marka laga hadlaya haweenka guulaystay, waa mid ay ku daydaan. Keliya ma ahan in ay haweenka u dooday ee sharci ayay u samaysay. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayay qayb ka ahayd, waxa ayna ka mid tahay gabdhaha, waxa ayna ka mid tahay haweenka ka hadli karo gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba siyaasadda. Haddaba waxaa toddobaadkan barnaamijka Hooyo ee telefishinka Goobjoog marti inoogu ah Maamo Faadumo Axmed Caalin oo loo garan ogyahay Faadumo Cureeji. Kusoo dhawow telefishinka raadiyaha Goobjoog. Farxad gooni ay tahay inaan kuugu wareysanayo barnaamijka.
Muna, waad mahadsan tahay inaad igu casuumto barnaamijkan idaacadda Goobjoog. Waa markii ugu horeysay la tahay in idaacaddaas soo fadhiisto. Marka waad mahadsan tahay. Magacaagana waa jeclahay. Gabadhayda Munana waxayba ahayd gabadhii malaha u horeysa Soomaaliya oo magaca Muna loo bixiyo. Marka magac wanaagsan wey.
Marka si kooban waxaad nooga hadashaa taariikh nololeedkaaga.
Taariikh nololeedkayga, horta dadku arinta taariikh nololeedka waa arrin muxuu ahaa iska qofka gaar ah. Qofkii wax ka qorahaya ayaana oo qofkaa taariikhdiisa ayaa loo wada sheegaya. Qofku meel walba taariikh nololeedkiisa kama sii daayo, laakiin waxa un baan kuu sheegi lahaa: anigu Soomaaliyaan wax ku bartay, Masarna waa ku bartay, oo secondarygayga iyo Masar iyo Soomaaliya baan ku qaatay. Machad macalimiin Xamarna waan ka soo baxay. Kalaaskayga waxaan ahaa gabadha keliya wiilasha wax la baratay oo kalaaskii macalimiintii koowaad kula jirtay. Kadibna jaamacadda Itaaliya oo Machadda Diraasaadka Sharqiya la yiraahdo ayaan ku takhasusay luqaadka iyo taariikhda iyo waxaan la adab la yiraahdo. Marka kadibna waxaan macalinna waan ku ahaa taariikhdaydii koowaad. Waxaan kasoo shaqeeyay gaar ahaan labada wasaaradood Soomaaliya ayaan ku dhowaad 25 sano kasoo shaqeeyay, oo ah waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo tarbiyada la oran jiray iyo wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare. Marka jaamacadda Ummadda asaaskeedii waan ka qayb galay, waxaanan ka ahaa arinta arrimaha ardada ama waxaa loo yaqaan registrar jaamacadda. Waxaan ka noqday isla jaamacaddaas guddoomiye ku-xigeen ayaan ka noqday. Waxaan kadibna 77-dii uu noqday agaasimaha guud ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Darajadaasna waxay ahayd waa markii u horreeyo gabar Soomaaliya ay DG meel ka noqoto. Wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ayaanan ka noqday. Isla wasaaraddaas ayaan 79-kii waxaan ka noqday wasiir ku-xigeen. Waxaa dhici jirtay mar walba isbedel dowladda, waxaa la yidhaha reshuffle, isku shaandhayn. Marka markastoo shaandhayn dhacdo, ama waxaa la geeyaa wasaaradda waxbarashada oo aan awalba asal ka imid, ama wasaaradda tacliinta sare. Marka labadaa wasaaradood ayaan kasoo shaqeeyey oo waxbarashada iyo dhaqanka ku saabsan. Waxaan la soo shaqeeyey rag Soomaaliya oo aada u wanaagsan oo mutacalimiin oo kulligood ahaa dad waxaan la yidhaha technocracy. Waayihii hore, xataa dowladihii hore, dadka wasaaradaha waxaa lagu magacaabi jiray, ii sheeg, layskama magacaabi jirin qof kasta wasiir meel laysagama magacaabi jireen. Waxaa la raadin jiray qof wasiirkaas ikhtisaas ku leh howlahaas, yacni beeraha qof beeraha ka soo baxday, xoolaha qof xoolaha soo bartay, takhaatiir, wasiirka caafimaadka badi wasiir wuxuu noqon jiray wasiirka qof dakhtar ah, waxbarashada dad waxbarashada ka soo siiba waxbarashada waxay gaar u ahayd ayada maba inta badan waxaa noqon jireen dad waxbarashada kasoo shaqeeya, ama wasiir ka noqon jire ama wasiir ku-xigeen ama DG, labada wasaaradoodba. Marka saasay ahayd anigu.
Insha Allah. Marka si kooban, goortee ayaad bilowdeen u doodista arrimaha haweenka marka la yidhaah xilliga?
Waxaan bilaabay markaan Itaaliya joogay, ardada ahaa ayaa amuuraha marka ardada laysugu yimaado ayaan jeclaan jiray guddiga ardaa la sameynaa dhihi jiran gabdhahana wax nolol ka daro. Marka markaasaan bilaabnay. Masar markaan joogayna waxaan ku beegma casri Masar ay haweenka Soomaali Carabtu ay xuquuqdooda raadsan jireen. Marka anagu daakhiliyad magaalaha yar oo Xilwaan la yiraahdo ayaan wax ku bartay. Gabdho Soomaaliyeed baan iskula barano, iyaguna meeshaas dhigan jiray. Marka jaraa'idkaa noo imaan jiray oo Soomaalida oo la xiiseynaya. Marka.
Waxaan jeclaan jirnay waxaas Masar ka dhacaya iyo horumarkaas iyo inaan annana ayagoo kala noqono. Marka arrintaas haween in loo doodo fikradeeda Masar baan ka keenay.
Marka xilligaas ma adig keliya fikirka waday mase haween kale oo waxaa jiray fikirka kula qabay?
Haween badan baa fikirka ee kulamaa gabdhuhu ay wax bartaan oo aqoon yeeshaan oo adduunka u furmaan oo wax walba way raadinayaan inay iyagu hadday intii nasiib u yeelatay inay wax barato, inay inta kale u doodo. Waa wax yacni ku dhalanaya gabadha haweennimadu ay keenayso. Ma ogi waktigan hadda arrintaasi sidaa uguma xoog badna saan hadda inta ka arkay, laakiin aniga waktigayagii kulligay intayada muuqata oo ama martabad ka gaaray muxuu ahaa maamulka dalka, mar walba marka qadiyad haween laga hadlayo waa u hadli jirnay. Waxaan xasuustaa mar anoo golaha wasiirada ku jiro, wasiir ku-xigeena tacliinta sare ka ah, ayaa amuur haween waxbaa soo hadal baa lasoo qaaday. Nin baa wuxuu yidhi haweenka yayaan bixin oo mas yaan anigu Sacuudiyaan soo maray, gabdhihii Soomaaliyeed waa ku foolxun yihiin, waxyaalo fawaaxishuu sheeg sheegay, magacanagii haweenku waa yayan gabariba bixin iyadoo ninkeeda muxrim ah la socday buu dhahay, yayan bax la siinin baasaboor iyo tikad iyo. Marka anigu waa ka doo anigii Raaqiya Xaaji Ducaalaa golaha wasiirada ku jirnay, oo iyadana wasiir ku-xigeenka waxbarashada ahayd, gabar aad iyaduna haweenka u dooda jirtay oo buug qurux badan oo ka qortay siiba gudniinka. Marka waxaan niri, uu yiri midkii wasiirka, markaan ku yiri haweenka saas lama dhihi karo, markaas adiga horta haweenka maxaad ugu hadlaysaan? Haweenka joojiya, haweenka golaha wasiirada haddaad ku jirtaan haweenka ma hadli kartiin, Soomaaliya oo dhan aa u hadlaysaan. Markaasaana inta aanu labaa nahay ama saddex iyo afar qasabay nugu tahay inaan u hadalno. Markii aanu isbarbar noqono oo aanu 50% meesha fadhino, de markaas waa dhihi karnaa, laakiin inta cadadkaygu yaryahay waxaan u doodaynaa inta aan codkoodu meel weyn gaaraynin. Marka amuurahaas ayaa jirtay, waa ka dhiindhinay. Waxaan idhi gabdhuhu waa baxayaan, Sacuudiya waa tegi karaan, waxay u tegi karaan ganacsi, waxay u tegi karaan cimro inay soo samaystaan, ninkeedu mashquul weeye, ka baxa qisadaasa. Gabdhahani casrigan diinta intaasay jirtaa 1400 sano iyo marsaa, qof walba waa taqaanaa waxa xun iyo wax xasan waxay kala yihiin. Marka annagu Carab ma nihin, Soomaali maha. Naagta Soomaaliya mujtamac xirxiranoo gooni ah guri kuma xirta, muxajaba ma aha. Waa qof salaadii shaqas u kala haysa, bas bay raacaysaa, niman baa buuxa, suuqay tegaysaa, rag baa wareegahaya. Marka yaana caqliyadaas haweenka yayn dhihin qalad weeye. Gabadha xajka tagtay xataa haddii nimankii oo dhan ay Sacuudiya aadeen, tii nasiibkeeda rabta xataa raggii halkaasi aadeena ka guursay leedahay. Marka gabdhaha qaar baa waxaa yidhi, markaan idhi haweenka qaarkood oo ganacsiga sameeyo, rag meesha jooga wiilal bay shaqo u abuuraan oo alaabta la soo raro, meel walba la maro, aybay shaqo siiyaan. Marka gabdhaha waa la joojiya, marka sharcigii waa la joojiya, niman baa rabay in sharci nala xanibo iyo inuu sameeyo.
Nooga sheekay marka Somali Women Movement aas-aaskii iyo shaqadii iyo dadkii madaxda ka ahaa xilligaa.
Oo magacaas meelaad ka hesha maqaane. 67-dii ayaa anagoo haweenaho siiba waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ka wada shaqeyno, oo aan kuleeyahay Raaqi Xaaji Ducaale, Siraad Yuusuf, Maryan Yuusuf, gabdho badan ay ku jireen, Nuurta Xaaji Xasan, Allah yarxamo, Maryan Macalin oo hadda guddoomiye ku-xigeenka bankiga ah. Annagoo badan baa waxaan aragnay in xoogaa yar nala gala bixideynayo xagga maamulka darajooyinka, mahmaa shahaadooyin aan qaadanay inaan darajooyinkan nagu habboona aan nala siin, sida haddaba dhacda. U fiirso wasaaradihii oo dhan agaasima hadda maanta waxaa laleeyahay, waana ceeb, waana ceeb. Siiba waxay ceeb ku tahay dowlad dhalinyaro ay hogaamiso oo madaxweynaha iyo prime ministerku ay yihiin, ma garatay, dadkii maxaa shuclada dhalinyaronimada inay dhiirigeliyaan, inay waxa waaye shaqada siiyaan gabdhaha jaamacada ka baxaya ee kulligood ee maanta wada joogo oo aan shaqo haysanin, in maamulka dowladda gobolada wax laga siiyo. Hadda waxaan maqlahay gobolka Galmudug oon anigu ku jira guddigii dib heshiisiinta dadka heshiisiinta, gobolkii shaqooyin 25 aha ka soo baxay baa laleeyahay. Waxaad arki doontaa kaasoo gabdhaha waxba la dhadhamsiinaynin. Gabdhaha waa in wax laga siiya oo la yidhaha at least half gabdhuhu waa inay noqdaa, half gabdhaha in la siiya maamulka, in gabdhaha wax laga siiya waaye. Sababtoo ah arrintan in gabdhuhu shaqo marka la siiyo qoyskoodii bay kor u qaadahayaan.
Qoyskii kusoo tiiriya tacabeelay bay wax u tarhayaan. Maanta haddii gabadhii inta wax barata aan shaqo la siinin, soo waxaa lagu xadgudbahayaa Soomaali oy wax u tari lahaayeen, waxaa lagu xadgudbahayaa qoyskoodii kusoo rafaaday. Marka qasab weeye in gabdhaha wax la siiyo. Waxaanan wasiirka koowaad Rooble iyo madaxweynaheenaan leenahay, insha Allah, marka haddana xukunkooda Allah u dayna, kuwii kusoo noqdaan Allah ka dhigo, inay gabdhaha wax siiyaan. Sababtoo haddaanu haweenka, ragga dhallinyarada ah oo maskaxda furan ay haweenka u hilin waayaan, lagama yaabo kuwa kaloo duqowda inay u hiliyaan. Saas.
Marka sidaa sheegtaba, haweenka waxaa tiri qeyb waa in laga siiyaa jagooyinka. In badan waxaad arkaysaa haween badan ee kuraasta hadda ku fadhiyaan, laakiin shaqooyinkii ama dadkii ay matalayeen ee waxba u qaban. Arrinkaas iyada maxaa dhaliil ah, intee loo jeedin karaa?
Ma rabo inaan gabdhaheena Soomaaliyeed ku tacadiyo, laakiin inaan wax xusuusiyo waa tahay. Gabdhaha maanta ilaa 80-meeyo waa ku jiraan barnaamij oo ilaan waxaanu helnay ilaa 24% ayaan kootadii ka helnay. Marka maxaa waxaa laga rabaa? Kuraastaasi gabdhahaasi kuma helin qurux badnidooda, kuma helin karti gooniye leh, waxay ku heleen halganka haweenka Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo dibadda ay u galeen si loo xaqiijiyo in haweenku ay helaan tiradaas 30% oo xildhibaanada ah. Maxaa laga rabaa marka? Ayagu Soomaaliya waa masilhayaan. Waxaa laga rabaa inay haweenkiina waa eeganayaan, inay haweenka ugu hiiliyaan. Waxaa la rabaa guddiyada baarlamaanka lagu jiro, hadday gabari isu soo sharaxdo, inay guddi hoosaad ka xubin ka maqaabdo ama guddoomiye ka noqoto, inay codkooda siiyaan. Waa ceeb waxa aanu maqalnay inay gabdhaha codkooda siin. Sharciyada qaarkood oo haweenka ku saabsanaa baarlamaanka la keenaya ama golaha wasiirada, haweenkii saboor bas. Marka hadday haweenkii haweenka u hiilin waayaan, na lagama yaabo raggu inay u hiiliyaan. Marka gabdhaheenna waxaan ku adkaynahayaa, sifo kastay ku yimaadeen oo qabiil kastoo soo keensaday, qabiil ma keenin, waxaa keenay xuquuqda haweenka, haweenka u dagaalamaya gudaha iyo dibadda jooga ayaa keenay in kootada waxa la yidhaha in wax la siiyo. Marka iyaguna bacdamaa xilkaa saaran yahay, waxaa la rabaa inay ku dadaalaan oo gabdhaha shaqa la raadiyo oo xafiiskooda u furnaado oo iyagu gabdhaha raadsadaan oo jaamacadaha tagaan oo wasaaradaha markay tagaan wasaaradda arka intee gabarho meeshaan agaasimo waaxa ah, war maxay u noqon weyday inay dhahaan oo miiska u garaacaan madaxweynaha iyo prime ministerka. Marka arrintaasaa lagu saluugay, arrintaasaan ku adkaynaya insha Allah. Hadday soo noqdaan kuwa cusubna kusoo darsanayana, waajibkaasaa u yaalla inay fuliyaan.
Nooga war marka sida ay haweenka ay ugu qayb qaadan karaan dalka burburka ka hor.
Burburka horta haweenku wax ma burburiyaan, waxbay dhisaan, waxbay dhisaan, wax ma burburiyaan. Laakiin marmarka qaarkood waxay qabaan shucuur laablakac ah oo haddii durbaanka qabiilka loo turo, kuwii waxaad arkaysaa haweennimadii ka tegey, wadaninimadii ka tegey, oo nin dan leh durbaankiisa garaacaya. Arrintaasna waxaa waa bisaylkooda, garaadkoodana aada u bislaan qaarkood. Markaasaanu arkaynaa kuwa hadba lagu adeegsanayo ku hadaaqahayo warka nimanka muxuu ahaa qasiyadoonka ah, waxay ku hadlaan ku hadla. Taasina sideedana dagaal iyo dagaal oognimo iyo waa dagaalamaynaa iyo buur baan koraynaa, xaggaan ka soo dhacaynaa, xaggaan bale ka ridaynaa. Hadalkaas hadal haween ku baahan looga bartayna ma aha, lagana filan maayo. Waana in laga waantoobaan laguna dayan ee haweenku ay ka taliyaan wixii lagu yaqiinay waa hooye, gacalo iyo nabad iyo magara wax wanaagsan iyo ummadda inay isu keenaan weeye, ma aha inay durbaan qabiil tumaan.
Sidee ku timid marka xeerka qoyska? Nooga sheekay bilowgii ilaa dhammaadka.
Xeerka qoysku waa qisada dheer muna, laakiin aan ku soo koobno. Xeerka qoysku wax kale ma ahee, wax dunidoo islaamka oo dhan iyo adduunka oo dhan waa jiraa, gaar ahaan dunida islaamka. Islaamku diin uma haweenka sharfay weeye, haweenka qiimo u weyn weyn u sameeye weeye. Laakiin waxaa nasiib darro ah ragga badidood oo diinta magacooda ku adeegsada ayaan ama waxaa u geynaysa inayan cilmi badan diinta u lahayn, dhowr sheeg ka soo barbarteen, intii yarayda meelaha la taataagan yihiin. Laakiin nimanka muslimiinta wanaagsan way inay arkaan inay haweenku xuquuq ku leeyihiin mujtamaca. Waxaana waxaa waaya ereyga qoyska. Qoyska waa asaas.
Haweenaydu qoyska waxbay ku leedahay, ayadaa dhisto. Ninku xaq uma laha qoys dhisan oo caruurtiisa iyo naagtiisa iyo gurigiisa u wada fiican inta ordo gabar yaroo meelahaan maraysa inta soo caashaqo inuu xaaskiisii ka tago, yiraa calishaan diinta afar ii falaxday. Maya, diintu ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, bar horta kuwaagii daryeel. Marka amuurahaas waxaa keenay qoyska. Berigii anagu aan wasaaradda waxbarashada joognay waxaa jiray gabdho macalimiin ah oo ilaa saddex markaas aan xasuusto oo aabbo, kuwo kalena waa jira, laakiin kuwii wasaaradda waxbarashada oo iska barooranahayo oo nale. Anagu 67-dii ayaan waxaan asaasnay ururka Alxarakada Mar'a Soomaaliya, marka oo ururka dhaqdhaqaaqa haweenka Soomaaliyeed ama Somali Women's Movement. Markaasay dheheen warwaadinkan ee haweenka u hadlahamayeen, annaga dhibaataana haysato, xagga waxay naga haysataa maxkamadaha. Aabbayaasheen annagoo yaryar bay waxay nagu iibsadeen lacag oo aabbayaashii qaarkood waa dhinteen. Marka waxay leeyihiin nimankii naago kaleyna qabaan, annagiina waxay leeyihiin mehera iigu kaa xiran, waa inaan la siiyaa bil ikraah in la siiyo. Arrintaasa inaga nagu dhalisay in xayrka qoyska la sameeyo oo la dhowro xuquuqda qofta haweenka ah, oo ah sida guurka marka ay guursanayaan loo dhowro, markii la rabay in lala guursanayo xaqeeda la dhowro, lala tashado, la fiiriyo haddii maxaa soo gaarahaya guur labaad. Masalan ninkii hadduu lacag yar qaato kasi yareyd, qoftaan waxay u baratay iyadiyo caruurteeda inuusan ka badnayn.
Niman badan oo halkii qoys aanan kaafi karin, balse dhahayaan haddana Ilaah baa noo baneeyey inaan afar guursano, gurigii iyo waxyaabihii ilmihiisa u baahnaana uunasan kaafin karin. Iyaga naftirkooda taa maxaa keena ayaa isleedahay? Sideese lagu yarey karaa arrinkaas?
Arrintaas waa ku wada mashkaladda. Waxaa weeye Soomaali asaasan maxay dhahaan? Waxay dhahaan guurka ninku waa guurdoon, waa guur buu doonayaa, waxbuu haystaa, isagaa choice leh. Haweenayduse waa calafdoon, guriga habartay fadhidaa iyo abeed, waxay rabtaa inay guri dhis yeelato. Marka waxay sugaysaa nin guursada. Marka maanta casrigaas lama joogo. Maanta haweenaydu calafdoon badi ma aha, in yar baa calafdoona, inta kale xataa cilmi hadday baran salaadii waatana badarka gadaysa, waatan yaayada u fadhida, waatan xoolaha raacaysa. Ma jirto haweeney Soomaaliyo sidii xarab naagihii carbeed oo guri iska jiifo oo xinno ismarinayo. Kulligood sacyi bay sameeyeen. Ilaahayna waxaa weeye qofkan buu abuuray siduu nimanka u qasbay inay sacyi sameeyaan oo subxiga u kaleefaan. Ilaa haddii la doomo qutu fuhadaaniyo sooma khudaarta iyo fawaakiga Ilaahay dadka jannada keliya ayaa saas aad u laacaysaa lagu jira. Adduunka waa sacyi, salaadii sacyigaas ragga keliya maa, haweeneydan waa ta. Marka haweeneydu inay shaqaysa waaye. Qof shaqaynahayaa uma baahnayso nin masruufa, ayadaa wax keensanayso, ayadaa wax keensanayso, ayadaa wadata. Laakiin nimanka waxaa jira gabdho badan oo duruufaha maanta taagan aan wax haysan, kuwaas yaa la abuse gareeyaa oo maanta la guursanhayaa, berri wuu ka xiisahayaa, wuu furahayaa, laysweybadin xaggee ku dambaysay ilmaheeda, xaggee ku dambaysay, mid kaluu aroos u labisanaya. Waxyaalahaasoo idil mujtamaca fasaad bay u keenayaan. Waxaa la rabaa in laysla fadhiisto wadaadada, dowladda, dadka kule sharci wanaagsan oo la samaynayo oo isu haynaya qoyska oo ah tiirka mujtamaca. Wax kastoo qoyska takhakhul keenaya wadanka oo dhan buu la deghayaa. Caruur aan aabba lahayn waxay samayn karaan bay samaynhayaan, ma garata? Caruur aabaho gurigii joogin oo leeyahay naagtii oo hordhiigley degan kana waxay degan tahay Madiina, kama warqaba xala waxay ku baryeen, war kastaadaa yar nasiibso.
Ma isleedahay maamo, wadaadadii horta dadkii waxa hagaaya waa ayaga, balse waxaa moodaaba in wadaadadii ay dhankaas ay u badan yihiin markii la yidhaaho?
Aan kuu sheego qisada wadaadada, ma raba inaan ku hadlo, waa lagu wareerayaa. Waxaa loogu wareer ayagaaba har iyo hameen iska soo horjeeda, wax yaroo isu ogol yihiin lama arko. Shucba gurubo gurub buu waa fi'a, gurubo gurub buu ka soo horjeedaa, laakiin hal bay ka sameyn yihiin inay kulligood haweenka is hortaagaan. Waa wax ugu arkay. Lama raba inay waxaa sameeyaan. Waxaa la rabaa il naxariis leh inay ku dhugtaan oo haweenku waa ilmahoodii, waa gabdhahoodii, ma garatay? Gabdhahan la kufsanayo inay raalli ka noqdaan ma aha, waa inay si cad uga soo horjeetaan. Diinta Islaamku waa caddaysa, ninkii gabar kufsadaa dil waaye.
Wuxuu ka leeyahay dil buu leeyahay, wuxuu leeyahay nafyi buu leeyahay, wuxuu leeyahay karbaashi buu leeyahay. Diintaa aad u fasiraysa oo marka diintii ha loo raaco. Ayagana haddii ay dhahaan yaan la sheegin waa fawaaxish, waa la sheegaa. Fawaaxishka waa la daaweeyaa, lama qariyo. Fawaaxishku xallaa loo raadiyaa, laakiin lama qariyo. Waxaan rabnaa inaan ka sugaynaa wadaadadeenna. Alxamdulilah, diinteenni maanta dadkoo dhan diintii waa barteen, laakiin meelaha qaarkood ixtikaar bay ku sameeyaan. Waxay leeyihiin annagu sidaan rabna haddaan la yeelin. Wuxuuna waa niman after all waxay rabaan waxooda ajeedo u qarsoon bay qabaan oo ah haweenkii inay caburiyaan. Haween la caburin karaana ma jirto. Haweenkii guriga kuma jiraan. Haweenku waa kuwa qaadka gadahaya. Weligaa ma arkaysa kuwa gadahaya muxuu ahaa qaadka iyo kuwa magaratay ii sheeg dariiqada badarka gadahaya iyo kuwa dhuxusha gadahaya iyo kuwa ariga raacaya. Lama yidhaha warguryihiina jooga. Waxaa loo soo labistay kuwa inta wax bartay, jaamacad ka soo baxay, raba inay xafiisyo iyo meel air condition la fariistaan. Kuwaasaa laleeyahay waxaan shaqo rag waaye, shaqadiina ma aha. Marka amuurahaasoo dhan wadaadadu waxay ku leeyihiin inay ka qaataan inaan loo daynin dad ajnabiya inay noo hadlaan, inaan loo daynin ururo keliya bulsho inay ka hadlaan. Waxaani waa wada leenahay, isku hal baanahay. Inay iyagu ay noqdaan gudniinka aynay diidaan, banadaan gebigiisba, guddiga gudniinka inay qolkiisba banadaan weeye. Marka ay ka hadlaan, dadkeena way jecel yihiin inay wadaadada dhegaystaan. Marka wadaadadu hadday wax fiican u sheegaan waa la raacaya. Marka inay wax fiican u sheegaan baan jeclaa.
Kufsiga markii dhanka iyo kufsiga aan usoo laabano, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey runtii gabdho yaryara iyo waaweynba hay isugu jiraan in gabdhaha aad tacadigaasi dhowla kacaayay Soomaaliya hadday joogaan iyo goboladaba, Muqdisho iyo Xamarbo. Arrinkaasi maxaa keena ayaa isleedahay? Sideese lagu yaray karaa oo lagu horteegi?
Orda ogow, waxaan la leeyahay kufsigu iyo waxaan waa fasaad, waa wax fasaad wahay oo mujtamac ah.
Dil iyo kufsi israacsan.
Labadooduba waa keenaysaa. Dilku wuxuu u imaanaya qoftii markii ay dabacdayna ninkii iska celiso, wuxuu ka baqayaa berri inay sheegto la xiro. Marka wuu ceejinaya, wuu dilayaa, mindiyuu la dhacayaa. Laakiin haddii dowladda iyo maxkamadaha iyo kullu booliiska iyo kullu loo soo wada jeesto oo meel iyo mujtamaca oo qofkii wax sameeya wax laga qabto, wax dhan waay. Masalan anigu Canadaan ku noolahay. Haddii nin xaafadan uu gabar yar ku kufsado, waa la qabanayaa. Haddii la qabto, ila qaar in badan lama qabte, waa dhuumanaya, waa yacni raad lagu raadraac male lagu soo qabto. Laakiin kii la qabto waa la xukumayaa, sanooyin buu xabis ku jiraya. Markuu ka soo baxo lama dhahayo shaqadaadii halkaasay ku eg tahay. Waxaa la leeyahay booliiska waxaa la geynaya xaafadee degaysa, waa inuu sheegaa xaafadaas u degaa. Xaafadii waa la ogeysiinayaa booliiskeedii, waxaa yimid hebel hebel oo gabadhii heble halkaa ku dilay, ka warqaba, isha ku haya. Marka shaqadii u noqon maayo, ilaa mujtamacii baa isha ku hayay booliiskii. Annagana saasaa la rabaa, saasaan rabaa. Haddiiba gaaladii saa yeelayso, annaga muslimka maxay tahay? Marka annaga waa nagu soo badatay arrimahan. Arrimahanna waxaa keenaya familiga kala qaybsan, caruurta faqrigaa keenaya oo caruurtii tabar uma hayso, habartii iskuul ma geyso, meelahaasay iska carcararayaan. Markaasay wax walba mukhadaraad iyo qashin oo dhan baa wadankii soo galay. Marka amuurahaas oo dhan mujtamacu waa inuu isku meel kaga soo jeestaa, wadaadada, maxkamadaha, booliiska, ee dadka xaafadda, kulli in laysku xiran yahayo oo ninka faasidkaa la qabto. Markii la qabtana yaan la dhihin in adeerkay wey hala soo daayo, qiil yaan loo raadin. Nimankaasi qiil male, hala dilo. Maxkamadda sharciga islaamka wuxuu ku hayaa nagu filan, ha lagu qaado.
Ururadiina lama ogoleyn. Sidee ururkiina ee marka ee xilligaa uu ku shaqeeyay uu jiray?
Ururka iyagu ilaa 67, aniguna 67-dii, 69-kii sawradii markay dhaltay, sida xisbiyadii loo mamnuuca ururadii loo mamnuuca, laakiin annagii shakhsiyaadkii waxaas wada waa jirnaa. Marka salaadiiba say ku qabataa loo tukadaa, qoladaasaan iyagu la dhahi jira, haa, ma dowlad baa tihiin, ma hantikadaa kacaan ba tihiin, hanti wadaagaa tihiin, horumar iyo social. Haddaba haweenka wax u qabta. Sidaasaan kusoo dhaqmaynay, sidaasaa haddana lagu dhaqmaa. So dadkeena haweenka Soomaaliyeed waxaan ku jeclahay ma rajo beelaan mar walba dhib kastoo. Bal arag magaaladan Xamar oo waxaasoo dhiba u saaran yahay, ma haddeeraa dad halkan lagu laynahayaa, lagu qarxinayaa, daqiiqad kadib waa la xaaqay, dukaamadii waa iska shaqaynaya. Dadkeena way u barteen inay dhibkan ka jibad keenaan oo Oo ma garata, uusan dhib ku saameynin oo niyadda ka dilin. Haweeneyda gabdhaha la xoogaya, gabdhihii kale gurigooda joogi maayaane, jaamacadahoodii bay aadahayaan. Ma la qaar baa dhahayo, maxayba gurigeeda ma iska joogto, sidaasaa u khayroonad. May, sidaas uma khayroona, inay sac ii samayso dadaashaa u khayroon. Marka waxaan ku jeclahay gabdhaha iyo dadka Muqdisho, yacni adkaysigooda iyo ruuxa ka niyadda niyad samida ka muuqata, iyo waa kana say magaaladan camiranta u dhisan tahay, iyo haweenkan koob dhinac walba fadhiya oo sacyiga sameynaya. Anigu haweenkaas aan jeclahay in dowladdii dhalataa ba inay majaal siiso oy u fasido amniga horta la sugo. Amnigu wax dhan weeye, amni la'aan nololina ma jirto. Marka amniga in la sugo.
Xeerka waxaa lagu dhimi lahaa guurka qasabka ah, guurka hal xaas iyo wax ka badan, xanaanada caruurta iyo arrimo kale. 50 sano kadib maanta maxaa kuu muuqda adi ahaan?
Waxaa ii muuqda in laga sii daray. Berigaas tii la joogay ka daranaa maanta taagan. Maanta laysmaba weydiiyo. Maanta waxaan ku yidhi, waxaan ka gabdho yaryar oo jaamacadda dhigahayo dhahayo waana la soo furay. Marka furiinkii waa iska badane, guurkii waa iska orda, lama joogsado, waa la iska aroosaya. Laakiin ma fiicna. Waxay u baahan tahay ummaddu inay, ma garata, xisaabtanto ooy wax san filato oo wax san samaysato oo ummadaha muslimka, dowladaha muslimka ku dayato. Bal Indonesia haddaad aragto waad yaabaysa, iyo Malaysia, haweenka muslimka xorriyadda ay haystaan iyo sida ay u nool yihiin, nolosha ay haystaan ka fiican annaga, naga fiican. Annaga waxaan ku dayanaynaa Sacuudi. Sacuudi wax lagu dayda ma ah, laguma dayan karo. Sacuudi naagaha waa caburaya. Garata, ummadaha kale, Bakistan iyo Indonesia iyo Malaysia, dadka si Masar iyo Ciraaq iyo waxaa sidaan ku dayna waaye, Suuriya iyo kale.
Marka furiinkaasi tirada badan hadda sidee, qaab sidee loo yareyn karaa marka?
Lama yareyn karo. Horta waxaani wax ku imaan mahayo shuruuc ma aha. Sharci wax ma sameeyo haddaan caqliyadda dadku isbedelin oo dadku bislaan. Yacni wuxuu ku imaanayaa qoftaan haweentaa ninka ay guursanaysa marka horeba inay ka fiirsato, ayn hunguri u guursan. Irsiqa Ilaahay baa irsiqaaga haya, nin ma hayo, ma garatay? Ninka siduu asaguba wax u dooranayo, adna wax dooro, adna wax dooro.
In waxaa jiro duruufo ku qasabtay in gabdhahooda niman ka waaweyn ama ka da'aad weyn siiyaan, balse isla markii waxaa arkaysaa gabadhii inaynu guriga ku nagaanin. Taa maxaa keena ayaa isleedahay?
Anigu eeg, waxaas diraasa fiican oo hadda laga sameeyey ma jiraan, laakiin inta aan ka garanayno, ilaan waxaan dadkan aan ka hadlayna waa naga mid. Ilma abtiyaasheen baa ku jiro, ilma adeerkeen baa ku jiro, kuwan wax unaa ku jirto. Maalin walba wax walba waan la soconnaa waxa dhacaya. Waxaana sharci kuma yaamaan, waxay ku timaa bisayl bulshadeed. Marka annaga wakti waxaan maraynaa midnimadeennadii ay burburtay, qarannimadeennii burburtay, dalkeennagii bartay, dadkii qabyaaladii wax xun la wadageliyey. Ummad hadda ceel ku dhacdo hadda soo kacaysa weeye. Waktigaas aan burburkaa ku jirnaan dhibaatadan badan ay dhalatay way iska hagaagi doontaa. Wax walba waxay ku hagaagi doontaa waktiga ayaa samaynaya iyo duruufaha dadka ku xeeran. Dadku markay wada shaqo helaan, markay noloshu amni yeesho, wax fiican weeye. Marka hadda Muqdisho maxaan ku jeclahay? Dhib kastoo dhacay, maalin walba nalkii iyo waxaan haynaa, biyihii waa haysanaa, waana wax dhan inaa iftiin uu jiroon tuugu kuugu soo gabanayno oo buulka meel ku yaalana nal yar baa ka taagan. Waxaasna dadkaa samaysta, dowladda uma samaynin. Marka wax walba dadku hadday bislaadaan oy adduun kale ku daydaan, waa hagaagahayaan. Maalinse ku hagaagi maaneen, waqtay qaadanaysaa.
Marka maxaa keena ayaa isleedahay markii dambe sharcigii waa la laalay xilligii isticmaalka Masar ee laga soo arooriyey? Maxaa isleedahay sharcigaas sababta lagu laalay muxuu ahaa?
Sheegahaya sharci walba hadalkaygaa maqal. Waxaan ku yidhi sharci wax ma sameeyo. Sharci wuxuu rabaa waxaa la yidhaha tadbiiq. Dadka hirgelinaya iyo dadka sharciga loo sameynaya haddayan sharciga wada fahmin, haddayan qoftaani sharcigii wixii uu siinayay raadsan, qofka sharciga maxkamadda qaaliga la geeyo inuusan caadil ahayn, yaa sharci wax tari mahayo. Waxaanoo dhan hadda constitution, constitution, constitution haddaan ummadda loo bandhigin oo ummadda constitution goormuu noqon karaa? Markii inta ummadda loo bandhigo oo ummadda wada darasto oon kulligeena markaas la sameeyo istiftaa, waxaa la yidhaha dadweynuhu doortaan markaas. Marka maxaa la rabaa? Constitution aan sanooyin jiitamayn ee la soo koobay ee dadka ay wada fahmi karaan Oo qof tii wax baratay, taan wax baran iyo ninka caadiga ay wada fahmi karaan in loo sameeyo. Ilaan wax kale maahe, waxaa waaye waxa la yidhaha social contract. Wax kale maa, waa wax lagu heshiiyey. Waxa aan constitutionka aad maqnaysaan waxaa weeye: wadankii ma dhisaynaa? See ku dhisaynaa? Saasaan yeelaynaa, saas war mayla qabtaa? Waa kula qabano, saasuu ku dhismaya. Marka amuuraha aad sheegayso dhan ee sharci keligiis wax ma shareeya, bisaylka dadku waa inuu yahay jira oo raad ku leh.
Burburka kadib nooga waran noloshaadii iyo markii aad aragtay in haweenka la dulmiyey.
Arrintaas Muna adi wareysa waa arrin yaab leh. Aniga waktigii casrigii dadka aniga ila mid ahaa ee ragga waxbartay gabdhaha waxbartay raadsan jireen. Riya waktigaygii intii waxbaratay badi welibana iyagaaba isguurguursan jira, dadkii isku jeyl ahaa. Hadda waxaan maqlaa gabadhii waxbaratay waaba laga shaki, oo taas waxa waaye waa maangaabnimaa keenayso. Qofka waxbartay oo aqoonta leh, aqoonta qofkay dhistaa, qofkay dhistaa. Qofka aqoon kale horta kibraani ma aha, ma garata? Haddii laga wado macangag ma aha, waa qof yaqaana waxa uu asagu ku hadlayo, qofka kale wuxuu aqlayo, qofka kale xaq inuu leeyahay, xaqiisana lagu ixtiraamo. Haweeneyda waxbaratay waa haweeneyda caruurteeda wax ay baratay uga faa'iideynaysa oo qaalin ka qaadanaya tarbiyada iyo tacliinta haween caruurteeda. Haweeney waxbaratay caruurteeda hadday qur-aankii taqaana, qur-aankii bay u saxaysaa oo akhriya leedahay, saacaday u qabanaysaa ay leedahay. Hadday iskuulkiiba laga yimi, haye, saacaddan saacaddii qur-aanka waay, ayadaa baraysa inay tukadaan, ayadaa duruusta kaleeto u sheegsheegaysa intii ay ka taqaana, odageeduna intuu ka yaqu sheegaan. Horta lama heli karo gabar waxbaratay, gabar waxbaratay qof lagu lamaanin karaa ma jirto, ma gartay? Maxaa jira? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ama cilmi ha noqoto oo diini ah ama cilmigii kale oo dunooyin ha noqoto, qof waxbartay dadka kale wuu ka sarreeyaa aan waxbaran. Arrintaa aan laysla helo. Bilaash iskuulaadka uma furna, bilaasoo waxaasoo jaamacada uma filna, bilaash dadku haween inta irsiqii ay magaalada ka soo ururiyeen, ay salaadii u kalahayeen, lacagtii ka soo gatay, yay macalimiin siisaa in ilmaheeda gabar iyo wiil wax bartaan. Marka haweeneyda waxbaratay waa tan caruurteeda mar walba safka hore masaxada aan ka fakaraynin dircee qurux, dahabkeen xirtaa, magarad, ee ka fakaraysa ilmahayga wax fiican ma cuneen, meel fiican ma seexdaan, odagaygu asaguna, ma gartay, sariirtiisi iyo gurigiisiiba u firaashan yihiin, ilaa isagii wixii waa keenaya, iyadu u daynaya. Marka ama waxa ha barato ama yay barane, laakiin tiiba wax baratay tan kale way ka sarreysaa. Ilaahay dadka waa manaasib, waa kala sareeyaan siduu, ma garatay, sidaase iyadu mufadaliin u yihiin. Laakiin maxaa la rabaa? Kulamaa Ilaahay kugu fadaloo nicmo ku sameeyey inaad adiguna wanaaggeeda waa lagu xisaabina. Haddaad dembi gashana, dembiga jaahiladda dembiga labaa lagu saarinhayaa. Marka qofta waxbaratay ninka dhibsanaya waa ninaan caqligiisu dhisnayn, waa nin, magaratay, calooshiisa la cayaaraya. Marka ma waa sabab ay ku doonanayaan ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeedna dabcan
Dhibaatooyin ayaga naftirkooda gabdhaha dhibaato ku keeni kartaa in gabadhii wax barataba laga shakiyo?
Dee kagasha markii horeba nin i shakinay maxaa ii geynayo? Gabdhaha naftoodu marka horeta guurku ma ogta waa biridaa in laysla jiro, waa laysla arkayaa. Ninkan hadday aragto inuusan afkaartiisu ay aada u dambayso, de guursanba maayo. Maxaaba ii keenaya in maalin qura ugu soo gadoomo oo yidhaahna ma saanaad ahayd, saanaad igu guursatay, saanaan isku dhaqaynaa, walaalow, adiguna xor baad igu leedahay, anna xor baan ku leeyahay. Laba qofoo wax isku darsanaya, shariikiin baan nahay, laba nolosha wadaagahayaan nahay, laba qoys wada dhisayaan nahay. Reerkaadaan hagaajinhayaa, reerkayga hagaaji. Ilmahan waa un daryeelhayaa, qayb ka qaada tacliintooda, ka warqab, yacni maqaayadahaas afka ha layrin ee iyaga la joog iyo aniga mid kale ha ka daba ordin. Middaa wiil yar baa u diyaara, adiga shaqadaada ma aha. Gabadhahan yaryarka jaamacadaha ka soo baxay, nimanka naagaha le waa inay u daayaan wiilasha yaryarka ah, ma inay ka boobaan.
Dhowr jeer ayaa adiga xil raadisay. Maxaa keena marka ay isleedahay in khibradaada in laga faa'iidaysan waayo?
Yaa ku yidhi waa laga faa'iidaysan waaye? Xaggee ka keentay?
Xilal sarsare.
Intaan anigu aan dhaqdhaqaaq fiican lahaa oo inta ka da'yaraa, Alxamdulilaahi, ha noqoto shaqadayda rasmiga iyo shaqadayda haweenka aan u doodahayay, labadooda ma garatay, meel fiican baan ka gaaray, alxamdulilah. Haatana sanad baan wadanka joogaa. Anigu weligay xil inta albaab inta qaraaca waxay sii oran maayo, laakiin ma garata, waxaan jeclahay wadanku inuu dhismo.
Sidii loo baahnaa in looga faa'iidaysanaynin cilmiga.
Taas anigu mooyaaka cilmiga anigu ixtikaar uma haysto. Cilmiga dad walba oo dhan baa yaqaana, gabdho badan oo mutacalimiin ah wadanka jooga. Anigu waxaan rabaa in majaal la siiyo. Aniga haddii tale lay weydiisana waan ka dhiiba, haddii kalena anigu wadankaygii hawadiisa quruxdiisaan ku istireexaya, ma garatay. Waxaana ideeqda inaan helo dowlad ummadda nabad iyo amni u soo celiso oo, ma garto, istiqraar helo oo la doodo. Waan ka xumahay in electionkii sidaan raba uusan loo wadin. Annagu waxaan jeclaa oo haween badanna ila jeclaayeen in la aado doorashada qof iyo cod ah oo madaxweynuhu waday. Nimankii goboladaa diiday, nimankii xisbiyadu naftooda ma jeclaysan. Hadda waa kan iska daba wareeganaya kii yaraa, muxuu ahaa, doorashadii dadbaneed yaa si dadban wareerinaysa. Hadda waxaan jina iyagaa keenay. Marka aniga waxaan leeyahay, mar haddii tii dadbanayd ee dhibka badnayd oo aan la mahadin ee 16kii meesha ugu xun gaartay ee 2016kii, hadda waxaan qabaa in lagu soo noqdo arrintii ahaa doorashadii tooska ahayd oo muddo laysa siiyo xisbiyada iyo dowladda, la wada dhiso guddiyo iyo waxyaala ka shaqaynaya marxalo marxalo sidii loo gaari lahaa doorashadii tooska ahayd. Maxaa jira midda tan hataa haddii hadda ay dhacdo wax dulduleelkeedaa imaanahaya, dadoo dhan waxbay ka sheeganayaan, haddeeray iska daba wareeganayaan. Hadda waxaa diidan kuwii rabay, nimankan jasiire ku xeraysan iyo niman badan oo gobolada jooga ayagaa rabay inta la dooto doorashadii dadban. Haddana dadbanaantii baa la dadbanaatay. De waa kaasa waxaa ka socda, waad arkaysaa. Marka
Marka haweenka doorashada dadban iyo doorashada qof iyo cod tee dan ugu jirta haween ahaan?
Eeg, doorashada dalka iyo dadka iyo dumarka midna dan uma aha, saddexdoodaba. Waxaa loo ilaalin karaa, horta waxaa jirta ereygan la yidhahdo thatib kootada la yidhaahdo ama qoondada. Arrintu waxaa weeye, waxaa la raadinahayaa waa 75 ku dar labaad 51, meeqay noqonaysaa? Soddon iyo meelaha 326 meelahaas. Adiguba xisaab calculationka samee, adigu isku dar 275tii ahaa barlamaankii hoose iyo 51daas waa xilalkaas. Aniga waxaan jeclay inaan koota la dhihin, inta xilalkaa la xisaabiyo kootada intii nooga soo aadayso mid walba in nala siiyo, la yidhaah raggu waxay qaadanayaan intaas, haweenkuna intaas, oo waxii aan leenahay halkaa la iska dhigo ee haweenku hadhowna ku tartamaan iyo qabaa'ilkii waxay doon. Marka kootadu saasay ku timid, taasi saasaan.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku daawanayso dhanka haweenka, bulsho nooc walbay noqoto, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqanahay horta hore inay isla jiraan oo codkoodu mid noqdo, oo amuuraha wadanka inay horta ku dadaalaan, inay ka shaqeeyaan wax alla wixii maslaxad wadanka amnigeeda iyo deganaanshaheeda u ah. Horta inay ka shaqeeyaan, inayan gelin durbaanka qabyaaladda. Waa la yaqaanaa kaasi mid lagu faa'iiday ma aha, waa waddo xun. Haweenkan inay afkeenna ka soo baxda ma aha. Yaa nala ku arkin annagoon leh reer hebel haddaan saa wax la yeelin adduunkaa gadoomaya, wax adduun gadoonaya baan, noloshu waa soconaysaa. Marka iyayan hadalladaas haweenka waa looga fiican yahay. Haweenku inay midnimada ka shaqeeyaan, midnimada qaranka ka shaqeeyaan, dadka isu soo dhawaadeeda, isfahamka, is afgarata, musaalaxada inay ka shaqeeyaan. Haween saasaa adduunka oo dhan na qiimo ay ku yeelanahayaan, Ilaahay kiisan qiimo ku yeelanahayaan. Waa hooye, wanaagga ha ka taliyaan, wanaagga ha ka taliyaan, ha ka taliyaan inay iyaguna istaakuleeyaan. Hadday leeyihiin xuquuq rabaan, intaanan ragga aadin annagoon xuquuq isu siino. Haddii qabiil masalan ay laba gabdhood tartamahayaan, ha la eego yaa labada gabdhood, ha la fiiriyo. Maxaa loo eegahayaa? Waxaa loo eegahayaa aqoonteeda iyo akhlaaqeeda iyo dadnimadeeda ayaa la eegaya, kartideeda. Haddii rag ay tartamahayaan, ragow ragow yaanan durbaan u tegin, ragga wanaagsan in durbaanka loo tumo. Taasaan kula talinahayaa mid midaas laadkay ayna dadaalaan, siiba inay wax bartaan, inayna akhlaaqdooda dhowraan. Waxaan arkaa marmarka qaarkood sifooyin aanay cajabin Oo haweenka qaarkood ay muujiyaan oo aan ku wanaagsanayn xagga akhlaaqda, inay afkooda iyo habkoodii ay u labisanayaan iyo say dadka ula dhaqmahayaan. Waa nala eeganahayaa, muraayadaasaan nahay in ma garatay gabdhaha namasilahayaan ay noqdaan gabdho wanaagsan oo codkarah oo dadnimo leh oo akhlaaq fiican leh oo aan buuq iyo xagxagashada iyo yaanan ragga xun ku dayanayna, ragga wanaagsan aynu ku dayano. Waa mahadsan, adaa mudan, mudan.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aynu la yeelanay toddobaadkan Faadumo Axmed Caalin oo loo garan ogyahay Faadumo Cureyshi. Waraysiga daqiiqadaha ama saacadaha kooban uu hawada ku jiray si toosa anigoo Mune Maxamed Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamiradani waa Maxamed. Tan iyo toddobaadkan toddobaadka xigo, nabadgelyo.